Jimco wanaagsan. Qodobada daawadayaal aan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doono xilligan waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxda maamul goboleedyada shir hordhac ah shirkii uu madaxweynuhu iclaamiyey ugu qabanaya magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa qodobada kasoo bixi kara shir ay ka maqan yihiin Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo Muqdisho ka furmaya. Qodobada kale aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo diyaarinaya qorshihii ay la tegi lahaayeen shirkii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan iclaamiyey. Waaba haddii Axmed Madoobe shirkan loo aqbalo ama loo ogolaado inuu ka qayb galo isaga oo madaxweynaha Jubbaland ah. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan ku eegi doonaa Imaaraadka Carabta oo xalay duqeymo culus oo weliba waaweyn ka sameeyey Puntland, gaar ahaan halka loo yaqaano Toga Miiraale. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, faahfaahino cusub oo kasoo baxaya duqeymihii xalay Imaaraadka uu ka sameeyey Calmiskaad ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyey soo dhoweynta qabanqaabada safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee Laascaanood oo xilligan meel wanaagsan maraya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa, iyo hogaanka sare ee maamulkaas iyo shacabka SSC Khaatumo oo sheegay Xamse Cabdi Barre in yacni SSC Khaatumo ay tahay deegaanadiisa, qofna aysan ka hor istaagi karin, iyo qaabka soo dhaweyntiisa ay u socoto ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay akhyaarta qiimaha badan. Barnaamijkan inta aanan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiinba muuqaalka inaad like-ta inoo saartaan si uu meel dheer inoogu gaaro. Wixii aragtiyadiin ahna daawadayaal dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba aynu ku bilowno wararka ugu dambeeya ee imika soo baxaya. Waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qabanayo amaba uu isugu yeeray oo uu la kulmayo madaxda maamul goboleedyada oo ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Wararku waxay sheegayaan in magaalada Muqdisho ay durbaba yimaadeen madaxweynayaasha maamulada kale sida Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle. Xogaha sidoo kale la helaya waxay sheegayaan in shirkan uu yahay mid hordhac ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana madaxda maamul goboleedyada xilligan kala tashanaya qaabka loo qabanayo shirarka ama shirka madasha wadatashiga qaran, iyada oo weliba shirkan uu yahay mid hordhac u ah shirka la filayo in uu dhowaan markaa madaxweynuhu iclaamiyey ee uu dhowaan markaa qabsoomi doono. Shirkan waxyaabaha looga hadli doono xogaha hadda aan helay waxaa ka mid ah: kow, in madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isla qorsheynayaan xilliga rasmiga ah ee shirkan lagu aadin karo, sida laga yeelayo maamulada kale ee maqan sida Puntland iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabooyinka ku habboon inay qaadi karto ee ku saabsan imaanshiyaha iyo ka qaybgalka Axmed Madoobe inuu shirkan ka qayb galo, taasoo Axmed Madoobe haddii shirka uu ka qayb galo ka dhigan in doorashadii ka dhacday Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo, ay tahay mid sharci ah, islamarkaana dowladda iyadu un ay isbeenin doonto kadib warqadihii waaranka soo qabashada ahaa ee horey loogu jaray madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Sidoo kale waxyaabaha looga hadli doono shirka waxaa qayb ka noqonaya ajandaha shirarka looga hadli doono iyo waqtiga uu qaadan karo, dhowrka maalin ee la qabanayo, goobaha lagu qabanayo, ammaanka meelaha uu shirku ka dhacayo. Qodobadaas ayaa muhiim ah sida xoguhu ay sheegayaan, iyada oo weliba hadda yacni madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala tashanayo maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Haddaba wixii warar ee kusoo kordha shirkan iyo qodobada kasoo baxa, daawadayaal, barnaamijyadeena iyo wararkeena kale ayaan ku eegi doonaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa insha Allah la taliyaha dhinaca siyaasadda ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dabcan ka warbixinaya shirkan iyo waxyaabaha suurtagalka ay tahay in looga hadlo. Dhinaca kale, hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa wararku waxay sheegayaan inay hadda diyaarinayaan qorshe ay ku wada midaysan yihiin iyo ajando ay rabaan haddiiba loo ogolaado Axmed Madoobe inuu shirka dhowaan dhici doona uu ka qayb galo, inay diyaarinayaan qorshihii ka maamul ahaan ay shirka ku tegi lahaayeen, iyadoo weliba ay muuqato in Jubbaland iyo Puntland ay hadda diyaarinayaan qorshe ay ku midaysan yihiin, islamarkaana ay rabaan iyaga oo mid ah inay shirka uga qayb galaan. Wararku waxay sheegayaan in la qorsheeyey kulanka Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo si gaara uga dhici doona Garowe, halkaas oo ah goobta ay ku wada kulmi doonaan, waa haddii aysan wax iska bedelin sida uu qorshuhu yahay. Xogaha la helayo ayaana imika waxay muujinayaan in diyaargarow aada u xoogan ay ku jiraan madaxda maamul goboleedyada ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Waxyaabaha hadda Puntland ay Jubbaland kala hadli doontana waxaa qayb ka ah in ay dabcan wax iska weydiiyaan qaabka yacni doorashadii ka dhacday Jubbaland dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u aqbalayso Axmed Madoobe, shuruudaha uu wato si uu shirka uga qayb galo, iyo inuu ogaado sida ammaankiisa laga yeeli doono.
Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, diyaaradaha Imaaraadka Carabta ayaa xalay duqeymo culus oo waaweyn ka sameeyey halka loo yaqaano Toga Miiraale ee gobolka Bari. Duqeymaha ay sameeyeen diyaaradaha Imaaraadka Carabta ayaana wararka la helayo waxay sidoo kale sheegayaan inay weerareen goobo taarged ahaa oo horay ay markaa ugu dhuumaaleysanayeen xubno ka tirsan kooxda Daacish. Xogaha isdabajoogga ah ee hadda la helayo sidoo kale waxay sheegayaan in diyaaradaha ay xalay duqeeyeen goobo la rumaysan yahay inay ku sugnaayeen amaba ay ku dhuumaaleysanayeen xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Daacish. Xogaha ayaana hadda muujinaya in dagaalka dhacay iyo duqeymahaba ay yihiin kuwo aad iyo aad u cuslaa. Puntland ayaa Ramadaanka kadib, maadaama bil Ramadaan lagu jiray, hadda qorsheynaysa weerarkii ugu cuslaa inay qaado. Waa Puntland, iyadoo weliba diyaargarow xoogan ugu jirta. Haddaba daawadayaal, wixii warar ee kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ugu dambeyntiina daawadayaal, haddii aynu eegno, diyaargarow aada u xoogan ayaa imika ka soconaya magaalada Laascanood, xarunta maamulka kumeelgaarka ee SSC Khaatumo, iyada oo diyaargarowgan uu yahay mid lagu soo dhaweynayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wararka la helayo imika waxay sheegayaan in diyaargarowgu uu maraya meeshii ugu dambeysay. Qaar ka mid ah shacabka reer SSC Khaatumo ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sidoo kalena ay ku faraxsan yihiin inuu ra-iisul wasaaruhu tago Laascanood, iyagoo waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in halkaasi ra-iisul wasaaraha haddii uu tago ay nafsadiisa halis geli karto. Waxay sheegeen in wararkaasi ay yihiin kuwo looga soo horjeedo horumarka iyo sidoo kale horu socodka reer SSC Khaatumo. Waxaana arrintan ay kusoo aadaysaa iyadoo dhinaca kale Somaliland ay jeedinayso hanjabaadyo isdabajoog ah iyo fariimo ay u dirayso ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntii waxaa rabaa daawadayaal muuqaalka inaad igula daawataan shirkii ama waraysigii uu bixiyey la taliyaha dhinaca siyaasadda ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu uga hadlayo shirka madaxweynuhu uu hadda ku qabanayo madaxtooyada oo ay kala qaybgalayaan Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle hogaamiyaashooda. Waxyaabaha looga hadli doono isaga ayaa dabcan ka warbixinaya, aynu wada daawoon.
Wadatashiyaa socda. Madaxweynaha waxa uu bilaabay mataqaanaa la tashiya ayuu bilaabay. Wuxuu mataqaanaa si aan rasmi ahayn ula hadlay qaar ka mid hogaamiyaashii dalkan soo maamulay. Hadday mataqaanaa ku qanciyaan dowladda in waxaan dhan la iska dhaafo, wax cusub la keensado oo ay mataqaanaa la yimaadaan aragti noocaasa, albaabka ma xirna.
Waa mahadsan.
Yaa ka qaybgelaya? Wadatashiyaa socda, cidda ka qaybgelaysa talo ururinaa socota. Tan hadda mataqaanaa wasiir Axmed sheegay, tan uu sheegi doono mataqaanaa Diini iyo bulshada rayidka naftooda oo dabcan la weydiin doono say idinla tahay yaa kasoo qaybgelaya gogashaas. Laakiin stakeholder la yaqaanana waa jiraan oo ay ugu horeeyaan mataqaanaa dadka maamulka wax ka haya oo dowlad goboleedyada, bulshada rayidka hogaamiyaashooda iyo siyaasiyiintii mataqaanaa dalkan soo maamulay. Laakiin wadatashiyaa socda. Madaxweynaha waxa uu bilaabay mataqaanaa la tashiya ayuu bilaabay. Wuxuu mataqaanaa si aan rasmi ahayn ula hadlay qaar ka mid hogaamiyaashii dalkan soo maamulay, ay telefoonno ku wada hadleen. Waxa uu berri ballansan uu la hadli doonaa qaar ka mid hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, ay kulan wada leeyihiin. Qaar kale mataqaana telefoonno iskula hadleen. Calaa kulli xaal, dood ayaa socota iyo talo ururin ku saabsan gogashaas sida ay noqonayso iyo mataqaana cidda ka soo qaybgalaysa.
Marka Puntland iyo Jubbaland waa ka qayb galayaan oo madaxweynuhu casuumada uu diraya.
Dabcan mataqaanaa aniga hadda shakhsi ka hadli maayo, laakiin institution ahaan dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbalandna waa la casuuma.
Waa institution waxaan ka hadlayno, shakhsi maaha. Waa la casuuma, waay.
Laakiin shakhsi kama hadlin aniga.
Ya.
Shakhsi kama hadlin.
Marka waxaad ula jeedaa Axmed Madoobe in la casuumayo in kale anu kama hadli karo.
Shakhsi kama hadlin. Processka dalka u yaala iyo waa taqaanaa, laakiin mataqaanaa si guud hay-adaha dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo mataqaanaa dadka siyaasadda danaynaya oo dowladda dhaliishan ee raba inay wax contribute gareen. Hal qodobna waa muhiim. Waxa hadda noogu muhiimsan oo la rabo in la contribute gareeyo waa dagaalkan. Yaa mataqaanaa saameyn ku leh deegaanadii oo bulshadii saameyn ku leh oo dagaalkan mataqaanaa qayb weyn ka qaadan kara? Waa mataqaanaa siyaasaddana dabcan ayada nafteeda qayb ka mid ah saas waa soo gelaysaa.
Marka shakhsiyaadku waxay noqon karaan arrin kale waxaad laakiin institutionada way ka qayb galayaan aad leedahay. Marka dabcan dee fasiraaduna waxaanu fahmi karnaa Axmed Madoobe, soo saas maa, Xuseen?
Sidii la rabaa loo qaato.
Ma waxaa furan in laga wada hadlo nooca doorashada dalku uu aadayo marka laga tago dagaalka Al-Shabaab? Waan ognahay in laga midaysan yahay oo aanay jirin hadda maanta cid diidan in lala dagaalamo Al-Shabaab. Mise waxaad leedahay arrinta ku saabsan doorashadu keliya waxa gogasha ka furan waa tala ku biirin midda dowladdu hadda rabtee, ma jirto option kaloo furan?
Horta dabcan waxaa priority leh oo ahmiyadda koowaad leh dalka aan rabno siyaasadiisa inaan mataqaana maamulkiisa isku qabsanno. Horta aan mataqaana marka hore safe garaysano.
Oo aan dib iskaga dhigin arrimaha kale.
Kow, taasaa number one ah. Labo, tan kale ayadana waqtigaan ugu socdee, waxmaad ka qabtaan shaqada socota? Maxaad ku beerinaysaa?
Waa caddeyn in wax laga qabo, waa la caddeeyey.
Soo lama caddayn. Waxaas in laga wada hadlaa diyaar loo yahay. Hadday mataqaanaa ku qanciyaan dowladda in waxaan dhan la iska dhaafo, wax cusub la keensado oo ay mataqaanaa la yimaadaan aragti noocaasa dadka, haddee un laba qof oo idaacad ka hadashay maaha. Waxaan u baahnaa inaan iska weydiino yaa ah mataqaanaa daneeyayaasha siyaasadda, Yaa ah inaan iska weydiinaa u baahan.
Waa u imaan doonaa.
Dalkeena Soomaaliya siyaasaddiis maanta meesha ay joogto oo dabcan soo joogtayna 20 iyo dhowrkii sane lasoo dhaafay, meesha hadda aan marayno dowladda wax gaarsiisay, ma in dib loo noqdo oo meeshii 2016kii, 2020kii iyo 2012kii la joogay in dib loogu noqdo miyay u baahan tahay, mise halkaan mataqaanaa dowladda waxbaa lagu dari karaa, waxbaa lagu kabi karaa meeshay hay-adaha dowladda ee baarlamaanka ugu horey wax soo gaarsiiyeen? Halkaas dood baa mataqaanaa dowladda ay ka furtay.
Marka albaabadu ma xirna.